Kulanti haboon idil ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada beesha Gadabuursi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wada deegaanada gobolada Salal iyo ciidamadii ugu badnaa oo ku biiraya jabhadaha beeshaasi. Waxaan kula wadaagayaa hubkii ugu badnaa oo ay gacanta ku dhigeen iyo xiisada oo jawi kala gashay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiinsoo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujisay damaceeda ku aadan weerar ay ku qaadayso dowlad goboleedyada dalka. Haddaba waa kuwee maamul goboleedyada xiga ee ay doonaysa inay weerarka ku qaado marka laga tago Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay awood military kula wareegtay? Waxaan kula wadaagayaa laba maamul goboleed oo qorshaha koobaad uga jira oo ay markaasi weerar ku qaadaysa iyo kuwo kale oo ay diyaarinaysa. Waxyaabaha kale ee aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dekeda magaalada Laasqoray ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ayaa gaaray, dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaa deegaanka ka jira, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay galaysa jawi cusub iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo deegaanka ka aloosan. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ayaa soo booqato halkan, subscribe naga hilmaamay, sidoo kale muuqaalka noolay gare program baleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada. Halkan aanu si ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in jabhadaha beesha Gadabuursi ay muujinayaan gadood xoogan oo ka dhana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ku sugan deegaanadaasi. Beesha Gadabuursi waxaa la tilmaamayaa in ay ka cararayso mar kale qorshe kale oo shirqool ah oo la damacsan yahay in waxyeelo lagu gaarsiiyo ciidamada jabhadaha beesha Gadabuursi. Bahda dhaqanka oo warbaahinta la hadlay oo beeshaasi kasoo jeeda ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in dhaqdhaqaaqiyada soconaya ay u muuqanayaan kuwa aan loo qaateena, waxaana ay sheegeen in marba markii kasii dambeysa garabyadu ay qaadayaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo la xiriira guud ahaanba in wada hadallo la furo. Xukuumadduna waxa ay ka shaqaynaysaa in Gadabuursigu lagu hormaro, iyaguna ay nabadda qaataan. Laba jeer oo hore ayay Gadabuursigu qaateen nabad, deegaanadooduna waxaa la tilmaamayaa in maalintii nabaddu ay qaateen maalintii xigtay weerar lagu soo qaaday, dagaalna lagu ekeeyey, dadna looga dilay. Tan koowaad waxa ay ka dhacday deegaanka Xariirad oo ay garabyadu isku hor fariisteen. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Sandheere ayaa hogaaminayay. Maalintii heshiiska la qaatay maalintii xigtay Habaas ayaa dagaal ka dhacay. Gadabuurse iyo Ciise ayaa fooda isku daray, weerarkuna Ciise ayaa soo qaaday, dad ayaa laga dilay Gadabuurso. Si lamida bil markii ay kasoo wareegatay haddana mar kale ayuu Sandheere ama wasiir Sandheere isku dayay in uu garabyada wada hadalsiiyo. Mar kale ayuu ku horumaray Gadabuurse. Deegaanka Jidhi ayay isku hor fariisteen garabyadu. Maalintii heshiiska la qaatay maalintii xigtay dagaal ayaa Jidhi ka dhacay, waxaana la weeraray Gadabuursi, dad ayaana laga laayay. Waxay noqonaysaa marka xaaladdu mar kale iyo shirqool kale iyo dabino kale oo loo maleegayo beesha Gadabuursi ka gadaal wixii hore usoo dhacay oo cashar laga baranayo. Waxaa la tilmaamayaa marka in guud ahaanba ay gadoodsan yihiin jabhadaha beesha Gadabuursi, ayna sheegeen inuusan soo galayn guud ahaanba deegaanadaasi wasiir Sandheere. Waxaana ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid jiho kale aaday, waxaana xaaladdu ay u muuqanaysaa mid barakama leh, isla markaana garabyadu ay isku wajahayaan haddii xaaladdu ay sidaa kusii socoto. Wasiir Sandheere oo wata ilaalo aada u tiro badan ayaa la tilmaamayaa inuu ku sugan yahay deegaanada gobolka Salal, waxaana la tilmaamayaa inuu xal u raadinayo guud ahaanba dagaalada u dhexeeya Gadabuurse iyo Ciise. Si toosa ayay u sheegayaan garabyadu, wax boosa ugama banaana Somaliland in dagaalkan ay isku soo dhex tuurto, oo waxa ay leeyihiin Gadabuurse iyo Ciise haddii ay heshiinayaan iyaga ayay u taallaa oo heshiinaya, haddii ay dagaalamayaan oo ay dirartu sii soconaysana waa wax iyaga u yaala. Marka.
Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu in ay wejiyo kala duwan leedahay, islamarkaana damacyo kala duwan ay jiraan. Marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanka ayaana u muuqanaysa mid wajahaysa jahwareer xoogan iyo xaalada iska soo horjeeda. Waxaana la warinayaa in faraka hadal ay tegi doonto haddii sidan ay xaaladda kusii socoto, sababtoo ah Ciisuhu deegaano dhowra ayay ciidamo kusoo daabulayaan oo dhinaca gobolka City ka yimid. 500 oo askari ayaa la tilmaamayaa maantadan inay soo galeen deegaanka oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan, iyadoo ciidamada militariga Somaliland ay ku sugan yihiin deegaanada ay kasoo gooshayaan jabhadahan ee Xariira Dilaa iyo Heemaal aagaasi. Waxaana la tilmaamayaa marka isla markaana ay tuhmayaan bahda dhaqanka beesha Gadabuursi in Somaliland qudheedu ay wax ka og tahay tallaabadan, isla markaana ay Ciisuhu ku garab siinayso in dagaal uu dhaco, garabyaduna ay iswajahaan. Xaaladdu marka waxay u muuqanaysaa mid allow sahala, isla markaana marba markii kasii dambeysa dhici karta in ay garabyadu iswajahaan. Jabhadahan ayaa la tilmaamayaa in hadda ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanada Jidhi, Osoole ilaa iyo sidoo kale deegaanka Riga Indhabirole. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay uga gol leeyihiin inay amniga ku xaqiijiyaan. Ilo kale oo aan la xaqiijin karayn ayaa iyagu warinaya in jabhadaha beesha Gadabuursi ay hub laga keenay dhinaca iyo Zaylac ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la tilmaamayaa gaari weyn oo nooca candhamiidlaha Soomaalida oo ay u taqaano in ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo hub u siday jabhadaha beesha Ciise. Deegaan duleedka ka ah magaalada Zaylac ayay wararku sheegayaan in lagu qabtay hubkan. Nooca hub ee uu waday ilaa iyo hadda ma caddayn, waxaana baraha bulshada ka muuqanayay muuqaalo la baahiyey, kuwaasi oo lagu muujinayo in jabhadaha beesha Gadabuursi ay hubkaasi gacanta ku dhigeen. Tani waxay noqonaysaa marka xaalad kale iyo jahwareer kale oo gobolku galayo haddii aan la helin garab kale oo isku howla xal u helidda tabashooyinka deegaanka ka jira iyo dirirta u dhexaysa labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise. Marka laga tago in shirqoolaad ay ka baqayaan beesha Samaroon, haddana waxaa la warinayaa in sidoo kale ay jirto arrin hoose oo la xiriirta awood qaybsiga oo ay si weyn xukuumaddan uga soo horjeedaan. Waxaana la tilmaamayaa in iyada qudheedu ay maangal tahay in ay muujiyaan oo ay bannaanka keenaan. Xaaladuna waxay u muuqanaysaa mid jawi dagaal u horseedaysa deegaanka. Waxay macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa qorshe dagaal oo ay ku doonaysa inay kula wareegto qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Waxay doonaysaa in ay weerarto Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa tallaabada ugu horeysa in dhanka iyo Jubbaland loo qaadayo, oo ay dowladdu qorsheynaysa in diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar B2 loo yaqaano in ay doonayso inay ku howlgasho oo ay ciidamada deegaankaasi ku geyso, dagaalna ay ku qaado. Sidoo kale Galmudug waxa ay qorsheynaysaa in deegaanada gobolka Mudug in ay ciidamo geyso, sidaasna ay kula wareegto, oo qorshahaasi ayaa socda, walow weli uusan caddayn mowqifkiisa dastuurka ku aadan ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddana waxaa la tilmaamayaa inuu mari karo dhabii uu maray saaxiibkii Lafta Gareen. Qorshahaasi ayayna diyaarinaysaa xukuumaddu. Puntland markii aynu eegno, Siciid Deni waxa uu haystaa muddo xilhayn oo isagu weli muddo xileedkiisu ma dhammaan, laakiin waxaa la warinayaa in uu diyaar garow dagaal uu ku jiro isaga qudhiisa, oo ciidamada BMBF ta maamulkaasi ayaa la tilmaamayaa inuu heegan buuxa geliyey, dhaqdhaqaaqyo xooganna ay ka wadaan deegaanka, isla markaana ay qorsheynayaan Inay iska caabiyaan tallaabo weliba oo u muuqanaysa guud ahaanba in garabyadu ay weeraro uga soo qaadi karaan deegaanka. Dowladda federaalka go-aankaasi wuu ka go-an yahay, waxaana ay isticmaalaysaa waxa ay tahay saraakiisha ciidamada milatariga, booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, iyagu tallaabooyinkan hergelinaya. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka harsan dhowr iyo 30 maalmood, halka baarlamaanka uu u dhiman yahay muddo 6 maalin ah. Guud ahaanba marka hay-adaha dastuurigahi ee dowladda ayaa guud ahaanba muddaxileedkoodu dhammaanaya. Iyadoo saas ay tahay ayay xukuumaddu ku adkaysanaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay waddanka geliso, islamarkaana ay doorasho ka qabato. Waxaa caddaanaya marka inay u baahanaysa muddo xilhayn cusub, iyadoo baarlamanka la qorsheynayo in loo dhiibo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo hadda lagu wareejinayo kursiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo Aadan Madoobe ku fadhiyo, maadaama Aadan Madoobe uu danaynayo inuu qabto xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow xukuumaddu aysan aaminsanayn. Haddana waxaa la tilmaamayaa in loo furayo dhabaha tartanka, isla markaana kursigan lagala wareegayo Jaamaca oo hadda haya xilka wasiirka wasaaradda dekedaha, isla markaana mar kale loo doortay ama la doortay oo loo doortay xilka xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, iyadoo muddoxileed ku dhammaanayo. Ayaa la tilmaamayaa kursiga sababta usoo qaatay inay tahay inuu damaacinayo kursiga baarlamanka amase hogaanka baarlamaanka. Waxaana la tilmaamayaa inuu doonayo inuu kala shaqeeyo meelmarinta sharciyo cusub iyo sidoo kale kuwo kale oo dhowr ah oo ay muddo xilhaynta in loo kordhiyo dowladdu ay qayb ka tahay. Si weyn ayayna mucaaradka tallaabadan uga gelgelinayaan. Waxay macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.